Fa innahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Bal cibaaraadkiina isla yar doonta un aad bay isugu dhow yihiin. Qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, mata saacatu, qiyaamadu waa goorma? Qaala wuxuu uhi: malmas-uulu canha, kan la weydiinayaa ma aha biaclama min asaa'ili, ka weydiinaya mid uga cilmi badan, ee labadoodnaba waynu ku simanaya xagga cilmi la'aan iyo inaynaan garanayn, ilaahun baaba taa oga waqtigay dhacayso. Walaakin se uxadisuka, waxaan kaaga warramaya can ashraadiha, calaamaadka ay leedahay. Idaa waladat ilaamatu, addoontu hadday dhasho, rabbaha, waa sayidkeedii, iyada ay dhashoba, markii hore rabataha waana ta aan soo wada fasirnay un, fadaaka min ashraadiha, calaamaadka saacaddu kaasi kaga mid yahay. Waida kaanat alcuraatu, dadkii qaaqaawanaa, alxufaatu ee kabaala ah, ru'uusa annaasi, dadka madaxdooda ay noqdaan, bal markaa dadkii kuwa u talinaya dhiskii iyo waxyaalaha ku tartamaya, fadaaka min ashraadiha, kaasna waa calaamaadkeedu kaba mid yahay. Waidaa tadaawala, hadday ku dherartamaan oo ricaau lbahmi, waa baraarka kuwii raacayey, waaba imika dee siqaarulghana ama ari oo dhan, dee hadday noqoto idiyo riyaba kuwooda yaryar, barhkoodna waxay ku khaas yeelaan bahmi markay noqoto, mufradkeedna bahmatun yahay, weliba naylaha uun ama idaa kuwoodaa yaryar uun ayuunbay ku khaas yeelaane. Kuwii sha'nigoodu taa ahaa, reer miyiga ahaa, hadday dee xaaladoodu intay isbedesho ay ku dherartamaanba filbunyaani, dhiskii, fadaaka min ashraadiha, kaasna calaamaadkeedu kaga mid yahay. Fii khamsin, iyagoo umuurahaasi ku sugan, waa dee ama saacadda cilmigeedu iyo inaan dee Ilaahay un mooye cid kale ogeyn ay kaba mid tahay. Fii khamsin, fii jumlati khamsin laa yaclamuhuna ila Allah, Ilaahay un mooye cid kale ogay aanu jirinoo. Uma tala sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu aqriyey: ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi larxaami wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuutu ina Allaha caliimun khabiir. Oo waa umuuraha dee xadiida uu kuba yimi mafaatixu lgeyb, qeybka furayaashiisa inay yihiinba, Ilahay un mooye cid kale aanu ogeyn. In Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaada cilmu saacati, saacadda cilmigeeda, oo waqtigay dhici doonto isagun baaba og, iyadoo bakta iyo faj unbay kuba imanaysaa, dee calaamaad iyo inay baldhowdahay ha laba garto. Wayunazilu, waanu dejinaya Ilaahay alkaysa, roobkao dee waqtiga uu roobka dejinayana isagaaba og. Wayaclamu, waa og yahay maa fil arxaami, waxa arxaamta kuba sugan oo waxaa raximka kuba jirana Ilaah waa og yahay. Oo dadkii dee maanta haddii dakar iyo unsa la taxdiidin karo, haddana sifaadka iyo khasaa'ista waxaasi leeyahay oo dhan lama taxdiidin karo. Taxdiidkaa la taxdiidiyaa dakar iyo unsana waa marka dee nafta la geliye, kolleyba malaa'igtuba ay ogaatay malagan dee halkaa loo wakaashay ee isagii ma dakarba ma untha ee wixii loo sheegay bal matalan kuba suuraynaya, taasi intay ogaadeen dabadeed bay umuurahana dhacayaan. Mana aha dee macrifo dhan ma aha, waa wax yar oo wasfi yar oo awsaafta waxaan leeyahay kaba midoo kooban une, cilmi dhan ma ahaanayo, ma noqonayo. Bal haddaba in markaas Ilaahay kuwaasna isagunbaaba og. Wamaa tadri nafsu, nafi ma oga, maada tagsibu hadan, berri waxay kasban. Wamaa tadri nafsu, nafna ma garanayso, biayi ardin tamuutu, dhulka iyagu ay kuba dhimanayso, dhulka ay joogtay, ku kortay, deganayd inay ku dhiman iyo inay meel kale kuba dhiman. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun khabiir. Qaala wuxuu uhi Abu Hurayra: uma adbara arajulu, ninkii ayaa tegey oo daba jeediyo, meeshiibuu kaba tegey markii su'aalihiisii loogaba jawaabay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu idhi: rudduu calaya arajula, war ninka ii soo celiya, bal soo celiya. Fa akhaduu, waxay gudagaleen oo ama way tegeen weeyo, way baxeen oo waa la deedee dadkii, liyarudduuhu, si ay ninkii u soo celiyaan. Falam yarow shay-an, waxba may arag. Markii ay baxeen ay israa'iil soo celiya, cidba dhulkii ma joogto. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: haada kani Jibriilu, Jibriil buu ahaa, jaaa, waa yimi, liyucallima annaasa, siduu u baro dadka, diinahum, oo dadkii kole day dee iyagii su'aashiiba su'aalihii ay u baahnaayeen si uu rasuulka Ilaahay weydiiyo, cilmiga ay u kasbadaan oy taa u ogaadaan ayuu uba yimi. Bal xadiidkii hore Cumar waxaan ku soo aragnay inuu Cumar yidhi: falabistu maliyan. Rasuulkii Ilaahay dabadiina uu markii dambe ay kulmeen ku yidhi: atadri man isaa'ilu? Xadiidkanna waxaa inoogu sugan markii uu dhaqaaqayba inuu rasuulku yidhi soo celiya oo la waayey. Kolley culimmadu tay ku jamciyaanna waa waaqaco keliya, xaadise keliya weeye, maaha laba goor inuu kala yimi. Waxay ku fasireenoon inuu Cumar markaa aanu majliskii dee markiiba ama xaajo uu leeyahay ama wax kuba yimi uga tegey, oonu isagu joogin markan rasuulku lahaa soo celiyo, ninka dib iigu soo celiyo, aanu joogin malaa markii dee su'aalihii dhammaadeen bayna isagaa wariyey, isagoo dhan buu inoo wariyey. Bal maalan uu dhaqaaqay unuu meel kale markaa deete rasuulka Ilaahay isaga mar dambe u sheegay, laakiin dadkii majliska kuba hadhay markiiba rasuulka Ilaahay waa u sheegay oo wuxu uhi: jaa liyucallima annaasa diinahum.
Bal kale umuurahan islaamka iyo iimaanka iyo maxaa farqiga u dhexeeya waxyaalahaasi, dee kitaabuliimaan baan ku jirnaa, wax inoo soo noqnoqonaya, axaadiistana way yar badan tahay oo mararhaasaan u dib dhigan doonaa. Bal waxyaalaha dee tafsiir ahaan axaadiisna ay isugu tegayso ee laguma fasiray. Ee arrinka meesha kale yar aan odhanaya waxa weeye, xadiidku waa xadiidka garanayseene, ay culimmadu halkan fawaa'idda xadiidka badan uu leeyahay ay kuma soo daraan. Waxa kuma sugan bay leeyihiin dee ruuxii bal matalan majliskan oo kala joogay ama ruux caalimo uba yimid, dadna way laba joogaan, haddii isagoo wixii isagu garanayaba garasho u leh, laakiin dadkii waxyaala ka qarsoon baa jirta, uu ninkii caalimkaa weydiiyo si uu dadkan uga faa'iidaystaan oo dadkani ay uba maqlaan, taasi dee waxa weeye maaha, waa wax shay jaa'isa, bal mustaxabay tahay. Oo Jibriiltu u yimi waxay ahayd rasuulka inuu wax weydiiyo, isagu waxa inuu ogaado oo uu halkaa cilmi ka kororsado ugumu imane, dadkan xaadiriinta ee joogay inay cilmi ka faa'iidaystaan, oo markaa way bannaan tahay, bal dee mustaxab baabay noqon haddii dadkii waxyaalo kaba qarsoon, iyadoon dee tacanut iyo casigelin iyo waxaan looga jeedin, ruuxu markuu wuxuu isagu og yahay uu weydiinayo kolkol bay waxaasi imanaysa, si dadkan kale ay uga faa'iidaystaan ay u maqlaan in looba weydiiyaa. Xadiidkana waata inooguma sugan. Xadiidkan waan iska dhamaynaya. Xadaثna Mxamed ibn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaثna Moxamed ibnu Bashrin qaala xadaثna Abu Xayaan Ataymiyu. Markii dhoweyd buu sanadka inoogu sugnaa Abu Xayaan, laakiin waxaa yidhi waa inoo soo noqon doonaa. Milahu xadiidkan mid laba mid ah, hayra ana fii riwaayati waxaa kuma sugnaa idaa waladat ilamatu bacla. Waa xadiidkii mid lamida, isku alfaad bay ahaayeen, laakiin maxaa jira uun hadda markii hore Abu Xayaan sanadka waa ku sugnaaye, waxa ka wariyey Ismaaciil ibnu Ibraahim ama Ibnu Culaya, iminkana Moxamed ibnu Bishri baa kaba warinaya. Isku mid bay ahayd riwaayadoodu, laakiin halkaa lafdiga hore ay inooguma sugnayd idaa waladat ilamatu rabbaha ay inooguma sugnayd, ayaa halkan maxaa kuma sugnaa idaa waladat ilamatu baclaha, oo isaguna la mid oo tadcuuna baclanba macnaa dee waa tii laguma fasiraye, bacli bimacnaa rabbi waa loo isticmaalaa, dee bimacnaa zawjna waa looba isticmaalaaye, intaas bay ku kala dunaayeen, macnuuna waa halkii hore uun. Yacni waxaanu u jeedaa asaraariya, saraaridu waa jamcu suriyatin, addoontan dee ruuxu haysto ee uu bal maalan la kulmayo, taas baa suriya lagu magacaabaa. Saraarina waa jamac, xagga jamcigana waxaa la wixii baabkaasoo dhan ee mufradkiisu uu shadadaa leeyay sa suriya iyo wixii la midka ahaa, jamaca in la takhfiifiya in la shadaa, saraariyun iyo saraariy labaduba way bannaan tahay. Marka macnuhu waxa weeyaan, waana tafsiiradii aynu soo marray mid ka mid dadka caynkaasaa badnaanaya, addoommaha la yeelanayo dee waqtiya qaarkood aad u batay, tiradoodu aad uma badnayd, awlaad bay u dhalayaan dadkii sayidyadooda ahaa, dee waladkiina fii maqaami waalidihi ayuu noqonayaa, dee sayidkii ayaabuu halkii noqonaya. Waa wax laguma fasiray in dee ummahaatu awlaadna lagu fasiriyo dadkaasi markay bataan dhici karta iyadii in dee xaaladu intay fasaado, beryaha hore lamama iibin jirina, inta la iibiyo oo isdhaafiyo ay tagto, oo kana oo ay waxu dhashay dhici karta inuu marka dambe kii ay dhashay uu milkiyo ama tii ay dhashay ay hantiyo oo dib uu soo galo. Xataa dee waxaa dee suurtagal baa noqon kara iyadoon saasba ahayn oo ama ilmo si un ay kuba dhashay oo ay kaba tagto onay dib isba arag, inay waxa weeyaan taasoo kaleba way dhici kartaa xaalo kale oo ama haddii baclaha zawjaha lagaba dhigo saasoo kale iyadiiba uu bal matalan guursado. Bal waa umuuro un kaba imanaya ama caaqnimo ama kathratul dee saraari ama fasaadkaasoo ummahatul awlaad dee waqtiyada ay jireen oo la iibiyo oo si ay u socsocdeen ay u warwareegayeen, dhici karto inay gacantii waladkeedii ama ay sooba gasho oo uu markaa sayidkeedii noqdo isagoon garanahaynba, iyo dee inay noqoto sida lafdiga xadiidka inooguma sugan inay kuwaasi dhalaanba dadkii madaxda ahaa inooguma sugan oo dee ay min jumlati raciya ay noqoto taas, oo dee taasna way iskaba badnayd. Lafdigana ay ugu dambeeya. Xadathanii Zuhayr ibnu Xarb qala xadathana Jariiru can Cumaarata wahuwa bnu lqacqaaci can Abi Zurcata can Abi Hurayrata. Abu Zurca imakaan soo aragnay, waa ina Camri, waa ninka Jariir ibnu Cabdilaahi awowga u ahaa. Cibaaradan wahuwa bnu lqacqaacna dee way inagu soo noqnoqon doontaa mararka dambaan sharxi doonaaye, macnaa Muslim sidii uu ku maqlay baanay kuba jirin oo ninka inuu inoogu fasiro ayuu isagu ula yimi, balbeenna uu isagaba ilaaliyo. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: saluunii, iweydiiya. Fahaabuuhu waxay ka haybaysteen an yasaluuhu inay weydiiyaan. Macnaa rasuulka Ilahay baa yidhi wax iweydiiya.
Markaasay ka haybeyseen inay weydiiyaan. Dee malaha marka ay tan iyagaa u baahnaa, waa wixii a u baahantiin weydiiya. Su-aalihii uu diiduu lahaa daruunii maa taraktukumna, waa waxyaalaha aanay u baahnayn ee rasuulka Ilaahay ay weydiinayeen, ee kolkol wax iyaga dhib u dhiiba jawaabta ay noqonaysa ayuu lahaa iga daayeen. Fa jaءa rajulu, nin baa yimi, iyagu intay ka haybaysayeen rasuulka Ilaahay wax weydiiyaan. Fa jalasa cinda rukbatay, rasuulka Ilaahay labadiisii jirib agtooda ayuu soo fadhiistay. Faqaala wuxu uhi: ya rasuul Allahi, ma lislaamu? Qaala: laa tushrik billahi shayan watuqiimu asalaata watu'ti zakaata watasuumu ramadaana. Qaala: sadaqta. Qaala: ya rasuula Allahi, ma liimaanu? Qaala: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kitaabihi wa liqaa'ihi wa rusulih wa tu'mina bilbacthi. Waa tan eeg riwaayadii, ruwaaddii baa barhkoodna ay xafidayaan xadiidkii oo dhan, badhna waxbaa dhaafaya. Markaa dee waana xadiid keliya uun, xadiidka Abi Hurayrena qadarku uu inooguma sugnaa, walow lafdigii hore imika aanu inoola socon. Wa tu'mina bilqadari kulli, qadarkao dhan ba aad wada rumaysid. Qaala: sadaqta. Ya rasuula Allahi, ma lixsaanu? Qaala: an takhsha Allaha, ilahay inaad ka cabsatid, kaannaka taraahu, si adagu aad arkayso, hortaagantood arkaysaba. Fa inaka adigu ilaa takun taraahu, haddii aanad ahayn mid arkaya, fa inahu yaraaka. Oo dee kolleyba cibaadadii hagaaji. Markan aad adigoo arkaya aad caabudaysaad cibaadada hagaajinayso, waxaad u hagaajinaysa waa aragtidan Ilaahay subxaana wa tacaala ku arkayo ee uu ku daalacanayo. Tiina way jirtaa un mar kastaba, mar kastaba ka ku daalacanayo xaaladaada la socda weeye. Markaa cibaadadaada hagaaji weeyaan oo ikhlaaska iyo ixsaanka iyo khuduucda iyo khushuucda hagaag u wada taam yeel. Qaala: sadaqta. Qaala: ya rasuul Allahi, mata taquumu saacatu? Qaala: ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'ili. Waa cibaaradan soo aragnay. Wasuxadithuka can ashraadiha. Idaa ra'ayta almar'ata, haddaad aragtid haweenaydii oo talidu rabbaha dhalaysa, fadaaka min ashraadiha, calaamaadkeedu kaba mid yahay. Waidaa ra'ayta alxufaata alcuraata suma albukma, macnaa waa kuwii juhalada ahaa weeye, aan waxay garanayaan jirin, suma albukman cumyon, sida qur'aankaba waa kuwa jahalada een waxbaba garanahayn ee kabaala ee qaaqaawan ay noqdaan marka dambe intay xaaladu isbedesho muluuk alardi, dhulkaba boqoradooda ay noqdaanna, fadaaka min ashraadiha, ashraadeedu kaba mid yahay. Waidaa ra'ayta ricaa'a albahmi, waa baraarka iyo waxaa kuwii raacayay haddaad aragto, ricaa waa jamcu raacin, rucaadna waa ta lagu jamciyo, laba jamco wey. Yatadaawaluuna fi lbunyaan, iyadoo xaaladoodu ay isbedeleen oo kuwa madaxdana ay noqdeen ay ku tartamayaanba dhiskii, fadaaka min ashraadiha, calaamaadka saacadda iyo inay dhowdu kaba mid yahay. Fii khamsin, iyagoo umuurtaas ay ku sugantahay shan ay ka mid tahay jumlo, markaa shay jumladood oo min algheybi, qeybka kaba mid oo laa yaclamuhuna ila Allah. Uma qara'a: in Allaha cindahu cilmu saacati wayunazil lgayta wayaclamu ma fi larxaami ma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuuta ina Allaha caliimun khabiir. Qaala wuxuu ihi Abu Hurayra: uma qaama rajulu, ninkii baa kacay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulkii ilah baa yihi: rudduu calaya, bal isoo celiya ninka. Faltumisa, waa la doondoono, falam yajiduuhu, may helin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: hada Jibriilu, kani waa Jibriil oo araada, wuxuu doonay su-aashan isagoo cilmi ka kororsan muu lahayne, wuxuu doonayey an tacallamuu, inaa wax barataan. Waa dabdi oo asalku wuxuu ahaa tatacallamuu, labadii tood ee mudaaricuu ku wada bilaabmaa markaa mid la gooyey, dee waana ikhtisaar sida qur'aankaba tanazalu lmalaa'ikatu ay nooguma sugan tahay. Markaa an tacallamuu macnaa tatacalamuu, ina barataan. Waxaa kaloo lagu dabdiyey saxiixan Muslim an taclamuu, ina ogaataan. Labadaba waa laba macnoo saxiixa. Id lam tasaluu, kol haddaydaan su-aashii laba iman oo dee su-aashii aa cilmiga ku heli laydeen idinku aa ka haybaysateen oo laba iman weydeen, isagii baa yimi si uu su-aale ii weydiiyo, jawaabtayda aa u maqashaan oo halkaa wax uga barataan oo diintiina aa u barataan, taas buu yimi. Wallah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdi hiya axadu arkaani alislaam. Wuxuu ihi mualifku shaarixa ayaa tarjamada leh, baabu bayaani salawaatiba, salaadaha caddaynteed baabkii weeye, allatii salaadahaasoo hiya axadu arkaani alislaami, islaamka arkaantiisa mid ka mida ah. Casharkii xalayto kolley xadiidkii maka Cumar warinayay riwaayadii Abi Hurayraba waxaan kuba soo aragnay markii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu weydiiyey Jibriil ee uu ku yidhi: islaamnimadka igaba waran. Wuxuu ku yidhi: an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa tuqiima asalaa. Halkaas salaad baa inoogu sugnayd, salaada aad ogto, laakiin salaaddii salaaday tahay in may bayaankaasi may jirin. Marka baabkan wuxuu u dhigtayba ama baabkani kuba imanaya Bal salaadan ku soo aroortay arkaanta islaamku dee salaada ay tahay oo iyadu salaadahan ah axad arkaan ilislaam waa kuya masalaadaheena shanta mise salaad guud ahaanba weeye. Tiibaa adigu baabkani inoo caddaynaya inooguba imanaysa. Wuxuu ihi markaa imaamkii Muslim: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil bni Dariif bni Cabdillaahi Athaqafiyu can Malik bni Anasin fima quri'a calayhi can Abi Suhaylin can abiihi annahu samica Dalxata bna Cubaydillaahi yaquulu. Saan soo sheegnay dee ruwaaddu way badan tahay, lamana wada qaban karayo, oo haddii mid mid kasta loogu joogsadona casharku dee ma soconayo. Waxaana jirta, Ilaahay ha ka raalli adee, a'immadu aad bay jaanibkan ugu ihtimaameen oo dee waa ta aynu soo marray isnaadkuba diinta inuu kaba mid yahay. Haddaan isnaadkani jirinna, saynu muqadimadaba ku soo marray, laqaala man shaaa bimaa shaa, ruux kastaaba wuxuu doono odhan lahaa. Ninka soo yidhaaha dee rasuulka Ilaahay waxaan jirin kaba warinayo, qaala rasuulullahi odhanaya, dee haddaan isnaadkani jirin waxa weeye waxaasi way u socon lahaayeen. Markay noqoto isnaadkii in la caddeeyo ee la sheego, ee bal maalan taas baa deeta ruuxii hadduu waxaan jirinba ama waxaan la hubin warinayo, sida riwaayaadkaas walow lafdiga muqadimada inoogumay sugnayne, marka lagu yidhaha yaad kaba warisay ama sanadkaagii sheeg, baqiya wey, macnaa isagoo wareersan oo wuxuu ku jawaabo aan helahayn ayuu baaqi noqonaya. Isnaadku markaa waa shay dee daruuriya kolley diinta fahamkeeda iyo axaadiida sugitaankeeda iyo taasba waa shay diintii kaba mid ah. Waa dariiqda markaa ama duruqda ugu habboon ee isnaad lagu baran karaana kutubtan asaaniidoo kale markaa la aqriyayo, dee had iyo goor habeen kastaba ay kuwa ay soo marayaan kuwana ku soo noqnoqonayaan. Ruuxa hadduu ihtimaam iyo jaanibkaa u yeesho kolley waxyaalo badan buu dabdin karaa. Ee kutubta taraajimtoo la qaatay oo la daalacdo uun laguma dabdin karo, waayo waxaa dhici karta inuu dee kutubta rooroon mujalad dhan oo Maxamed ka wada bilaabmay uu kugu soo dee uu jiraba, mujalladka waa Maxamed unbuu ka wada bilaabmaya, keebaad qaban keebaad si aanad qaban ahayn dee waa, laakiin tan baa laguma barta. Markaas waxaan leeyahay dee kutubta yaryar ruuxu hadduu haysto isagoo kitaab sanad kalena aqrisanaya, kitaab kutubta waaweyn marmarun ha loo laabmabe, ruuxa magaciisii iyo tarjamadiisii iyo darajadiisii oo kale uun ama dee waxa weeyaan sheegaysa in koobanna lana dabdin karayo, markuu kutubtan aqrisanayna ula laabmi karayana wixii laguma wada joogjoogsan karaya aad bay uma fiicantahay. Kolley kutubtaasna dee kutubta ugu roon waana maanta kitaabka Xaafid Ibnu Xajar ee la yidhaha Taqriibu Tahdiib oo kale, waa kitaab mujalad keliya, dee dabacaadkiisa qaar dabcadii labada mujalad ahayd ee hore Cabdilwahaab Cabdilatiif kolley akhdaadeeda badnayd oo taas kolley cid lagulama talinayo, way fiicantahay. Iyo Kaashifka Dahabi oo kale iyo aad bay u fiican yihin, waa kutub yaroo koob kooban, rijaashii saxiixayn iyo intan umuhaadka uun dhigaya, ruuxuna uu buqyadiisiiyo wuxuu doonayey si dhib yar ugaba heli karo, uu la kaashan karana kutubtan wixii shuraaxda uu kuba arkayayna iyagu markaasna labadoodii haddii isu wada geysan waxyaalo badan buu qabanaya. Marka waxaan leeyahay habeenkiiba dee sanad keliya inaan yar ku yar joogsano iyo meelmool mooyaane kuma wada joogsan karnee. Sanadkan hore haddaan eego Qutayba, waxaa la arkaa caawi inoogu horreeya. Qutaybana waa nin imaama oo raggan umuhaat ama usuushan lixda alihi Ibnu Maaja mooye intooda kale xer bay u noqdeenoo waxbay ka wariyeen. Ibnu Maaja isagu waa siduu kaga wariya. Haddii Ibnu Maaja isaguna uu la kulmi lahaa sheekhyo kooban oo dee sagaal ah ayuu markaa ku tobnaan lahaa ama 11 ku noqon lahaa haddii nin tobnaadba lagu soo daro oo ay lixdooduba u wada sheekho ay ku wada kulmaan. Bal markaa taas buu ahaa. Muslimna wuxuu ugu tegey, waa u xoreeyey, xernimuu ugu tegey magaaladii uu deganaayo oo Baqlaan la odhanayo, magaalada Balkh waa meeshan Masaaru Shariif la yidhaha Afghanistan waqooyigeeda kuma taal, ama magaaladaas agaheedabay Balkhi ay ahayd. Baqlaanna qaryooyinkeeda yaryar bayd Balkhi, laakiin magaalo weyn oo magaalooyinkii Khuraasaan kuwii ugu waaweynaa ama umuhaadkii mudun Khuraasaan bay waqtigaa ahayd. Waana nawaaxida aan sheegayo ayaa loogu tegey oo malaa Naysaabuurna kula kulan yahay, laakiin halkaa isagoo Axmed Ibnu Salamo wada socdaan buu u xoreeyuu ugu tegey. Axaadiis aad u badanna waa ka wariyaa. Xagga marka la eego Dee tartiibta xadiidkana ama dadka uu wax kaba warinayana, bal dee waxaabuu noqonayaa ninka afraad ee u badan, oo Ibnu Abi Shayba iyo Zuhayr iyo waa ragga soo raaco. 668 xadiis ayaa kitaabka ku sugan oo uu isaga ka warinayo, 668 xadiisoo uu Muslim Qutaybe kaba warinayo. Waana nin atbaacu taabiciintii raggii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaya. 240-kii baa dhimashadiisu ahayd, isagoo 90 gaadhay. Welibana kutubta lixda ee umuhaadka nin Qutaybe la yidhaahon isaga ahayn maba jiro, waa keligii, waa ismi keliya oo macnaa usuushan lixda ah Qutayba ninka la yidhaahaa waa keligii uun isaga, wax kaloo Qutayba la yidhaha inoogu sugan asal ahaan maba jirto. Waa magac markaa keli ah ama magac fardiya weeye, barhkood laqab ha kaba dhigeen magaciisane. Tirmidi marka kitaabkiisa la eegana jaamica waa ninka ugu badan uu axaadiid ka wariya, walo axaadiis 600 iyo waxoogaa un ay tahay, laakiin waa sheekhiisa koobaad buu noqonayaa ugu badan Tirmidi cidda uu wax ka wariyo ee marka la eega sheekhadiisa. Muslimna dee dhowr ninka afraad iyo ayaabuu noqonaya. Qutaybe ayaa muxuu inooga warinayaa xadiidkii can Malik bni Anas. Isagu waa imaam, dee imaamkii imaamu daar ilhijra oo uma baahno tacriif. Ee cibaaru raaciyey fii ma quri'a calayhi, wixii lagu dul aqriyey, oo dee markan axaadiisa iyo la kala warinayo kol sheekhaa carabkiisa laga maqlaa, taas samaac bay yidhaahaan, kolna waa lagu dul aqriyaa, sheekhu waa dhegaysanaya, waa axaadiistiisii uu isagu warinayey sanadkiisii lahayd, waanu baraarugsan yahay, haddii qalad dhaco ama wax dhaco waa joojinaya. Marka taasna qiraa'a cala Sheekh baa la yidhaha, waa martabada labaad ee xagga warinta oo kale. Aimada qaarkood Malik iyo saa Bukhaariya way simaan oo isku mid bay kaba dhigaan. Welibana arrinta jirta Imaam Malik markay noqoto, naadir bay ahayd carabkiisa in wax laga maqlo, waa lagu dul aqriyi jiruun oo dadkan u tegaye meel kastaba uga yimi, caalamulislaami oo kale iyo meel kasta ugaba yimi, waxay ahayd arrintoodu qiraa'o. Muwada'iisa kitaabkiisana waa lagu dul aqriyay, ruux isaga aqriyay. Shaaficiga markii u tegey waanu xafidsanaa kitaabka, isagoo xafidsan buu u tegey, waa ku dul aqriyay inoo isaga arrintiisu taas bay ahayd. Inta samaaciisu aad bay u koobnayde, isaga jaanibkaas baa badnaa, isaga agtiisana isku mid bay ahaydoo dee waxay leeyihiin qolooyinkaa isku midka ahayd qur'aankii oo xadiidkii kaba weynba, ruuxii muqriga ahaa dee qaari ruuxii daalibkaa ee baranayay waa ku dul aqriyaa, taas baana riwaayo u noqota. Dee xadiidkiina waa isagiiba la mid uunoo waa isla mid bay idhahaan, laakiin inta badan culimmadu martabada labaad bay ka dhigaan oo samaacay horraysiiyaan. Ee markaa fiima quri'a caleyhi taasay tahay, waana da'bigii iyo caadadii Imaam Maalikiba. Can Abi Suhaylin, Abi Suhaylkani waa adeerkii ruma weeye, waa Imaam Malik, waayo qoys baa xadiidka kala warinayo. Imaam Malik waxaa la yidhaha Malik ibnu Anas ibnu Malik, Suhaylkana Naafic ibnu Malik baa la yidhaha. Aabihii Anas ibnu Malik bay walaala yihiin, waana nin taabiciya oo bal maalan taabiciintii adigu dambe kaba mid ah. Abi Suhayl baa Naafic ibnu Malik yuu ka warinaya can abiihi, aabihii Malik. Marka muxuu noqonayaaba? Waa Malik ibnu Anasna awowgii, oo aabbahan Abi Suhayl u aabbi'i, Imaam Malikna aabihii Anas buu dhalay, usra kala warinaysa oo bal maalan markaa can abiihi oo Malik ibnu Abi Caamir Alasbaxi la yidhaho, isaguna nin weynba ahaa oo waxa weeyaan dee isagu marka la eego ruwaadii hore ee taabiciintana ah, adigu dadkii saxaabada un kuba xigay ah, waa nin weynba ayaa waxa weeye taabici weyn baan ugaba jeeda ayuu kaba warinaya. Haddaba aabbahaas oo Malik ibnu Caamir ibnu Abi Caamir Alasbaxi la yidhaaho ayaa muxuu yihi samica wuxuu maqlay Dalxata bna Cubaydillahi. Kolley xaliifna waa la ahaa oo qolooyinkan Malik iyo usradiisa dee waa reer Yamaneed oo Carab ahaayoo Asbaxiyiin ama Alasbaxiy baa nisbada u timaada ee kolbay kutubta u yimaadaan Ataymiyi. Taymiguna waa walo uga yimi xaggii xilfi oo Maaligan imika aabihii Malik ibnu Anas oo isna Malik ibnu Abi Caamir la odhanayay ayaa xilfi la lahaa Dalxat ibnu Cubaydillahi oo nisbada halkay uga timaadaa Ataymiyi. Kolkol waa dee waxa weeyaanun waa walaha xilfi oo xilfi buu laba lahaa ama ajiir baabuu u ahaa. Bal markaa taas Dalxat ibnu Cubaydillah axad alcashara waa sanadkan imanka ku gaabsanayo. Annahu samica Dalxat ibnu Cubaydillaahi yaquulu jaءa rajulu, nin baa yimi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay buu u yimi, ninkaasoo min ahli Najdin, reer Najdi ka mid ah. Najdigu waa mowdic kolley, waa meelahan dee Najdi waa almakaan almurtafic min alardi o dee waana kolley manaadiq macruufay ahayd Oo waxa weeyaan Ciraaq ilaa Yaman dee markaa taxnayd oo dhulkaa xeebta kaba dheer ee taaggaa ama oogadooda ayaa Najdi la odhanaya. Cagsigiisna waa alqawra, waa dhulkan xeebta ku soo dhow ee gubanka ah, taas bay qawr la odhanayay, Tihaamana laba odhanayay. Dee kolley Xijaasna iyagay kala faslinaysa intii Xijaaz loo yaqaanay, Najdi iyo Tihaama ama qawrkay kala saaraysay, oo sanbaaba Xijaaz loo yidhi. Lafdigu xaj kama soo jeedo, waa lafdi hore oo dee loo isticmaalay markaa, taasoo waa waxaa indee u dhexeeyey ama dee buuro u dhexeeyey taas iyo ina udhexaysay uun Tihaamo oo qawrkii ah iyo Najdigii. Haddaba ninku xaggaasuu kaba yimi, ninkaasoo thaa'iru raasi, madaxiisu waa timaha madaxiisu ay firidhsan yihiin oy kacsan yihiin, oo ujeeddadu waa nin safar buu ka yimi, dee ma soo feedhan oo rafaahiye raaxo waa ka dheeraayo, waa nin socod dheer iyo Najdi kaba yimi, rasuulka Ilaahayna uba yimi. Lafdigan thaa'irna macnaa waa qaa'imun shacaruhu muntafishuhu, shacarkiis iyo timihiisu waa dee kacsanaayeen oo may feedhnayn weeyo. Nin dee imika intuu gurigiisii ka soo baxay soo feedho timihiisii soo hagaajiyey mu ahaynba, oo macnaa ana shacarahu mutafariqun min tarki rafaahiya. Lafdigiina thaa'iru raas baa oo macnuhu waxa weeyaan un thaa'iru raas waa dee timahii meeshii ay ka soo baxayeen waa madaxi unayna waxaan firirhsan ama aan feedhnaynin madaxa naftiisa maahae waa timihii, oo waxaabay ahaan layd dee imika thaa'iru shacri raase. Ee tan waxaa adigu loo yidhiba ama mubaalaqa ahaan amase lianna shacara yanbutu minhu wey, timuhu halkay ka soo baxaan baaba oo tan baa thaa'ir raas looga cabire. Waxaan dee iyadu markaa kala tagsan een feedhnayni waxa weeyaan waa timihii ee dee madaxa naftiisii maaha. Haddaba wuxuu idhi ninkaasoo nasmacu aan maqlayno dawiya sawtihi, dhawaaqiisa aan maqlayno, oo ujeeddadu meel shishe ayuu ka soo dhawaaqay intaanu rasuulka Ilaahay soo gaadhinba hadalka dhawaaqa sare oo imika waa shidatu imika un bay noqonaysaa un waa sawdkiisii baciidka, waa shidatu sawti, oo dawiyina waa dee sawdkiisii iyo dhawaaqiisii dheeraa ayaanu maqlaynay. Walaa nafqahu, aanaan fahmayn maa yaquulu, waxaan uu leeyahna meelshuu ka soo dhawaaqay, waa hadlayaa, dhawaaqii sare ayay maqlayaan, laakiin waxa uu leeyahay maanaan maqlahaynba. Taasoo waxa adigu tahay dawigu waa imaka dawiyu sawti bucduhu fi lhawaa, amase shidatu sawtin laa yufham baaba markaa dawi lagu magacaabayo. Xataa dana saas ahayd dhawaaqaan maqlaynay, xaaladiisuna taas bayd ilaa uu soo dhowaaday min rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay uu soo dhowaaday. Fa idaa huwa yasalu, wuxun baaba nagu soo kadiyo, yas'alu inuu weydiinayo, oo waxaan uu isagu dhawaaqan uu dhawaaqayey waa rasuulka Ilaahay buu wax weydiinayaa, waxaan uu weydiinayana adduunye uu doonaya wax kale may ahayne, yas'alu can ilislaami, islaamka iyo sharaa'icdiisii ayuu rasuulka Ilaahay weydiinaya. Idaadu waa tii fujaa'iyada ahaydoo dee barhkood xaraf bay ka dhigaan, kuwa darfi bay kaba dhigaan, kollay nuxaadu marka la eego waxyaalaha ay kala raajax yeelaan, laakiin dee jumlo ismiyaa ayuunbaabay gashaa, jawaabna maaha. Idaadii shardiyada ahayd ee jawaab loo eegi jiray u baahnayd ma aho, jawaab ma qaato, waa idaadii fujaa'iyada ahaydoo dee bal markaa wuxun baaba annaga nagu soo kadiyey weeye. Waxaan dhawaaqii markii hore ay maqlayeen bay fahmeen markuu soo dhowaaday. Muxuu ahaana? Islaamkii buu rasuulka Ilaahay weydiinaya, sharaa'icdii islaamka ayuu weydiinaya, oo markaasuu leeyahayba rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maxaa Ilaahay igu farad yeelay? Sida alfaadaha qaarkood Bukhaari wariyey, oo waxaad iiga warantaa maada farada Allahu calaya min asalaat, salaadaha maxaa Ilaahay igu farad yeelay? Kollay mid mid baana hadalkiisu isu daba socday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi khamsu salawaatin, shan salaadood oo waxa Ilaahay kugu farad yeelu ruux kastoo muslimana kuba farad yeelay waa khamsu salawaatin, hiya waa waxaa laysku farad yeelay khamsu salawaatin, shan salaadood weeye, oo fil yowmi waleylati, habeenkiiyo maalintiiba. Waa dee shantan salaadood ee soo noqnoqonaya ee habeenkiiyo maalintii aan tukanayno, taas baa Ilaahay farad yeelay, iyada ayaa farad ah. Waana tan ugaba jeeday axaadiistii watuqiima salaata aynu ku soo aragnay ama kuwana ay noo dambeeyaan. Salaadaa la sheegaya maha salaad mudlaqa ee waa salaadaha shanta, taas baa arkaantii islaamka kaba mida. Inay cinwaanka taasuu dhigtay bayaanu salawaati alatii hiya axadu arkaani alislaam, oo waa kan rasuulka Ilaahay baa u caddeeyey salaadahan arkaanta islaamka kaba mida Ilaahay farad yeelay inay shantan yihiinba. Kollayna dee Mubtadan iskaba qadartay hiya khamsu salawaatin, sababtuna lafdiga Bukhaari ba ama riwaayaadkiisa qaarkood baaba ahayd akhbirnii maada farad allahu calaya min asalaati. Markaasaa rasuulku wuxu uhi waxaa la igu farad yeelay ama faradkii waa shan salaadood fi lyowmi waleyla. Faqaala ninkii baa wuxuu yidhi hal calaya hayruhunna, iyaga khayrkeed oo kuwaa shantaa waxaan ahayni korkayga ma yihiin? Kalley matiga khayruhunna baa ii taalla, sharaxanna khayruhaa baa ii taalla. Dee in luqada haddaan eegno ama dee sii badnayd khayruhaa bay ahayd, oo halkan damiirka caynkana dee hunna oo kale wixii caqli leh ayaa loo isticmaalaa ama dumarkii oo kale loo isticmaalaa. Waxyaalaha kalean caqliga lahayn waxa badan in si dee mufradka ama mufradada oo kale loola dhaqmo, laakiin waata qur'aankaba ay noogu sugantahay falaa tadlimuu fiihina anfusakum, oo waa iyadoo bilo laga hadlayo bilihii xurmada lahaa, falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Bal maalan tana shay jaa-isa un weeye, bal dee taasna in labadii xaalaa isyar khilaafsan aadna umaan baraarugin markii hore haddaan yar dabdin lahaa matiga muslimkeeba uu yahay. Hal calaya khayruhuna? Qaala wuxuu uhi laa may, wax adiga iyaga kugu waajibayoon shanta ahayni ma jiro, ilaa an tadawaca ama tadawaca, labadaba ku dabdiye, inaad sunno tukanayso oo adigu aad xaggaaga sunno kala imanaysa mooyaane wax kale oo korkaaga ah oon shantaa ahayni ma jirto. Bal inta badan waxay ku dabdiyaan dee tadawaca oo labadii ta'ood ee tatadawaca bay ahaydee ayaa mid ahaan da'dii lagu idqaamay, taas baa da'dii ay kuba shadantay taasoo kale. Waxaa kaloo ay halkan kuba dabdiyeen oo yidhahaan waa ixtimaalayaa tadawaca in da'daba aan la shadin oo meeshii labadii ta'ood mid ahaan la gooyey, sidii tanazalu lmalaa'ikatu iyo baabkeedii markaas la gooyeyna labada xaalaba waa isla macno, ilaa adigoo sunno adigu tukanaya oo xaggaaga kala imanaya mooye iyaga uun mooye. Haddii aan lagu baraarujin waxaa kaba dhalan kara labadooda in dee aad isugu mid noqoto, inaan wax meesha xukum ka ratimaya aanu la dareemin oo dee waa bal maalan waxa weeyaan ilaadan dee waa adaatu istithnaa. Istithnahani maanta ma munqadic baa mise waa mutasil? Waxay yidhaaheen bacdigood oo halkan laguma xambaaray istithnahani waa munqadic, oo waana kan markay qur'aanka uu dhacbo mufasiriintu sida jalaalka oo kale iyo ay laakiin ku fasiraan markuu istithnuhu munqadic iyo inuu muttasil ahayn, oo markaa waxa weeye oo cibaaradii ay noqoto ilaa an tadawaca ay laakiin ilaa laakiin an tadawaca adigoo sunno la yimaadaa yustaxabu laka, waajib kuguma ahee sunnay kuu tahayoo waa wax kuu jidaysan. Bal taas marka halkaas bacdigood baa ka dhigay istithnaani muttasil iyo halkaas baanay wax kaba imanayaan oo la yidhaaho waa sidan ku laqbeeyen ku horreysiistay markii hore. Laa may ee wax waajib ah oo kugu waajibi ma jiro oon salaadaha shanta ahayn ilaa an tadawaca inaad adigu tadawuc la timaado uun mooyo. Haddii aad tadawuc la timaado hadalkaaga istithnaa mutasilka waxaa ka imanaya haddaad tadawuc laba timaado ood xaggaaga markii hore waajib kugumuu ahayne adigu aad sunno ka bilaabatood ka guda gasho, markaa dee faradkii waa ku fuulayaayoo inaad taam yeelato ayaa meeshii soo gelayso waajib noqonaysa. Waana dee culimmada qaarkood qowlkooda ah ruuxu sunno marka hore waa iska dayn karaa, laakiin hadduu galay sida sunnaha salaada oo kale dee soomkana raaciyaba inuu taam yeelo ayaa laazim waajib ku noqonayso. Haddii kale wuxuu ku dee meeshii imanaya walaa tubdiluu acmaalakum, acmaashiinii ha burinin oo burin camalkii lama laha. Tanna marka istithni la yidhaha waa muttasil, macnihii baa noqonaya inaad adigu taas tadawuca la timaado halkaa wax kaaga yimaadaan mooyaane, eeg halkaa farad kaaga yimaada mooye farad korkaaga ma aha. Bal adigu waa taase, laakiin taa hadday horraysiiyeen qolooyinka istithnaa muttasil ka dhigtay waxay u daliishadeenba inay markaa ruuxii gudagala salaad sunnaha ama soom sunnaha itmaamkiisu waajib yahay. Dee shaaficiye oo kale itmaamku waajib maaha. Xagga soomka gaar ahaana xadiid baa yimi inoo suganba oo asaa'imu almutadawicu amiiru nafsih, oo ruuxa isagu soomanee sunno tukanay sunno soomani isagaa amiirkiisii oo dee hadduu doono waa taam yeelaya, hadduu doono wuu iska cunaya. Rasuulka ilaah soom niyeeyey mar uu markaa dee la sheegay inay waxyaala yaalaan gurigii Waa iska daayey oo soomkii uu iska daayey. Bal markaa waxaan leenahay xadiidkaasna soomkii weeye, tan kalena qiyaas baabkeed bay noqon. Laakiin waa cibaaradan haddii istisnaa mutasil laga dhigo, waa taasna waan dee aimada qaarkood madaahibaha qowlkood bay noqonaysaa, walow dee xadiidkaasi ay noo faa'iideynayaan ruuxu sidaa marka horeba dee ay ahayd, dee kolley waa inuu taam yeesho, ilaashado, laakiin haddii uu buriyo oo kale qado laguma laha ayaa macnuu noqonaya. Laakiin cibaaradan intaa yaree inqidaac iyo itisaalka ayaa waxyaalahan xukum ka soo dhex bixi karaa iyo dee markaa in waxyaalo loo kala daliishado. Wadakara lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu u sheegay azakaata, zakaadka, oo dee xadiidkan kolley intan waa inoo koobantae riwaayaadkiisa kale kuba timi. Ii waran oo maxaa Ilaahay igu fard yeelay xaggii zakada? Markaasuu rasuulka Ilaahay u sheegay zakadii. Faqaala wuxuu ihi: hal calaya hayruha? Waxaa iyada zakada mooye wax kale oo igu waajibo oo inaan xoolahayga ka bixiyo ay korkayga tahay ma jira? Qaala wuxuu uhi: laa, may, ilaa an tadawaca. Dabdi ahaan iyo macno ahaanba hadalkii aan halkii hore nidhaa inoo soo noqonaya, inaad adigu xaggaaga tadawuc kala imanaysa mooye, wixii Ilaahay kugu waajibiyey ee maalkaaga xaq ee lagu lahaa waa intaas sakadii. Qaala wuxuu yidhi Dalxa odhanaya: fa adbara arajulu, ninkiibaa iska noqday, dhabarku u soo duway iyagiyo, macnaha waa dahaba muwalliyan duburahu ilayhim, waa tegay isagoo dabadiisiiyo dhabarkiisii xaggooda u soo duwayo, dee waa iska noqday. Walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartee, laa asiidu, ma siyaadinayo, calaa haada, intan waxaan ku darayaa ma jirto, intaasun baaban ku camalfalayaa, haysanayaa oon ku dheganaan, walaa anqusu minhu, waxna kama dhimayo, oo waxaan ka dhimayaana ma jirtee, sidiisii baan u qaadan oon ugu camalfali, waxna kuma darayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: aflaxa, waa liibaanay, in sadaqa, hadduu run sheego, oo macnaha waxaan uu imaka sheegay uu oofiyo oo uu intan hagaag ugu camal falo, wuu liibaanayaa, taas budho uu liibaanay. Bal xadiidka waa inoo soo socdaa sanad labaadee, laakiin wax dee matnigu inoo soo kordhinaya halkaas mama jirto. Xadiidkan sidaan soo sheegay Bukhaariyana waa la wadaagsaday, welibana ziyaadaad baa Bukhaari leeyahay xadiidkan marka la eego, ayimo kaloo la wariyeyna way jireenba. Marka laba arrimood baa adigu intaynaan xadiidka bal gaadhinba dee aynaan kaba bixin, halkana culimmadu ay taabtaan baa yar muhiima inaan ogaano. Midi waxa weeye, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ninkan wuxuu u sugay inuu liibaanayo haddii uu run sheego, hadalkiisan ka dhabeeyo, waxaana uu yidhi intan waxba kuma darayo mana nuqsaaminayo, waxaan ka nuqsaaminayaa ma jirto. Dee arrinka inoo suganna waa salaadii iyo sakadii unbaa halkan inoogu sugan, waajibaadkii kale iyada halkan inooguma sugna. Ruuxu hadduu salaad iyo sake ilaaliyo oo uu waxyaalihii kale faradkahayd kaba tagana, dee ruux badbaadaya ama liibaanaya ma noqonayo. Marka iyadu waxa weeye, walow halkan riwaayadeena intan ay nooguba sugan tahay, waxa iyada in ku timi riwaayo Bukhaari leeyahay xadiidka aakhirkiisiina dhacday, alfaada aan qaarkood soo naqliyeyna waa taa aan markii hore ay kuba sugnayd oo halkan aan inooguba sugnayn. Fa akhbarahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bisharaa'ic alislaam, rasuulkii Ilaahay baa ninkii wuxuu ugu warramay islaamka sharaa'icdiisii. Dee sharaa'icdii maxaa soo geli? Xajkii baa soo geliyo, umuurihii kalea soo geliyo, wixii laysu diidayaa soo geliyo, intanun may ahayn ee rasuulkii Ilaahay wixii dee ruuxan kolle waajibka ahaayee isaga waajibka ku ahaa ee laga doonaye sharaa'icdii islaamka ahaydba waa ugu warramay. Markaasaa ninkuu yidhi markii uu rasuulka Ilaahay intaa u dhammeeyey, intuu iska laabmay: wallaahi laa aziidu walaa anqusu mima farada allahu tacaala calaya shayan, waxna kuma darayo waxna kama dhimayo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu farad yeelay. Markaa cibaaradan sharaa'ic alislaam ayaa waxyaalihii kale halkan ka maqnaabaa inoogu sugan, oo lama odhanayo dee labadan arrimood oo keliya, salaad iyo zake oo keliya, seebaa ruuxu ugu liibaanaya isagoo sharaa'icdii iyo faraa'idii kale islaamka ee bal arkaantii kale islaamka kaba tegaya. Xadiidka ee dee intan baa raawigii kuba gaabsaday. Taasi iyadu waa nuqdo. Nuqda labaad ee halkan culimmadu ay sheegaan waxa weeyaan, Imaam Nawowina uu soo yar qaadayo, in bal falaaxii la geray haddii uu isagu waxa weeyaan wixii aanu waxba ku siyaadin Oonu wax kale ku darin oo intii waajibka ku ahayd uun laba yimaada inuu liibaanaye, waxa weeye may aanu wax ka nuqsaamine xaggan kale ziyaadadan isagoon waxba kuba darahayn oo dee ay umuurihii kale sida dee nawaafishii iyo manduubaadkii iyo waxyaalahaasi ay jiraan, ziyaada la'aantan seebaa falaax u imanaya? Oo markan uu leeyahy waxba kuma darayo, seebaa haddana iyadoo waxyaale ay xaggaa kaga maqan yihiin falaax loo sugaya? Marka culimada qaar baa waxay qowlkoodu yahay hadalkan uu rasuulku yidhi aflaxa in sadaq wuxuu u laabmayaa un laa anqusuda, waxba kama dhimayo ayuu u laabmayaa. Ee dee hadduu intan loo sheegay sharaa'icdii islaamka ku liibaanay hadduu wax ku sii daro manduubaadkiiyana dee waa min baabi awlaa, liibaanta way usii badnaanaysaa un falaax ziyaaduu sii helayaa. Imanka waxa weeyaan waa arrinku waxba kama dhimayadan hadduu ku dhabeeyo oo aanu waxba ka dhimina intii dee laasimka ku ahayd uu la yimaado waa liibaanaya. Bal taas waana hadalka Ibnu Salaax kolley kitaabkan uu leeyahay, kitaabka ilaa kitaabuliimaan unbuu sharaxii damalaha waa ka wafaaday oo siyaanatu saxiixi Muslim baa la yidhaha, intiina waa la madbaceeyey isagoo muqadimaadkiisuna aad dee kolley Nawowina ictimaadkiisa badan ba ahayn xagga fusuusha uu ka horreysiiyey kitaabka. Ayaa wuxuu dhahaa oo isaga hadalkiisuba ahaydba hadalku wuxuu u laamayaa laa anqusu ayuunbuu gaar ahaan u laamaya, oo wuxuu kaa ku celeeyaa waxyaalaha la yska garanayo waxaa ka mida cinda kulli man caqal, ama reer miyi ha noqdo ama kale ama caamo ama khaasee, ana alfalaaxa laa yunaadu bitarki ma zaada calaa dalik, inaanu falaaxan ku xidhnayn waxaan intan ka ziyaadsan oo laga taga aan lahayn. Markaad intaa ka tagtaad falaaxan iyo liibaantan aad helaysaa nawaafishii kale ah ee iyo daacaadkii kale ah ee rasuulka ilahina wuxuu idlaaqay dee waa wax layskaba garanaya ee arrinta waa naqsi. Nawawi laakiin qowlkiisu isagu wuxuu ka dhigayaa taasi inay laga roon yahay oo labadoodaba uu laamaye, macnuu uu yahay uun ruuxu haddaanu waxba ku ziyaadin waxna kaba nuqsaamin, horta dee waa ruux liibaanay oo wixii korkiisa ku sugnaa waa laba yimi waajibaadkii kol hadduu guto, sunnayaashii waxaa kaga maqnaadeen falaax ziyaadiha kaga maqnaadeene, laakiin wixii korkiisa ee laasimka ku aha hadduu ilaaliyo iyada dee liibaantii way u sugnaanaysaa. Wuxuu leeyahba isagu Imaam Nawawi dooranayo in labadiiba loo wada celiyo, laakiin bal hadalkaa hore waa hadalkii Ibnu Salaaxiyo. Xadathanii Yaxya bnu Ayuba waqutaybat bnu Saciidi jamiica can Ismaaciil bni Jacfarin can Abi Suhaylin can abiihi can Dalxata bni Cubaydillaahi can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa xadiidkii hore uun sanad labaaduu leeyahay. Markii hore Qutayba inoogu sugnaay, nin baa ku soo biiray la dabaqa oo hiqo ah oo sheekha Muslim oo Yaxya ibnu Ayuub la yidhaaho. Markaa Qutayba markii hore wuxuu ka warinayay Malik ibnu Anas, imaam Malike, maanta sheekh kaluu xadiidkii ka wariyey, labadoodu ay kaba wada wariyeenoo waa nin atbaacu taabiciintii raggoodii dambe kaba mid ahoo Ismaaciil ibnu Jacfar la yidhaha, isaguna hiqa oo kitaabkana inoogu soo noqnoqon doona. Amaa sanadka intii kale Abi Suhayl iyo waa intii hore inu soo maro. Markaa waxa ay tahay in Malik ibnu Anas waxaa la wadaagsaday oo riwaayada adeerkii uu xadiidka kaba warinaya la wadaagsaday ninkan kale Ismaaciil ibnu Jacfar la yidhaha, isna atbaacu taabiciintii kaba mid ahaa. Xadiidkuna waa kiun intaasaa wax cusub jira. Can inabiyi sala allahu alay wasalam bihada alxadiidi naxwa xadiidi Malikin hayra laakin anahu qaala, wuxuu yidhi isagu oo waa riwaayadiisa Ismaaciil ibnu Jacfar uu Abu Suhayl kaba wariyey ina imaam Malik buu la siman yahay maanta isagu uu ku yidhi faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi aflaxa wa abiihi in sadaq aw dakhala aljannata wa abiihi in sadaq. Intan baa soo korodhay uun, intii kale waa xadiidkii hore mid lamida. Aflaxa waa liibaanay in sadaqa, xadiidkii hore waan ku haynay, ee maxaa ku sugan wa abiihi, amase dakhala aljanna halkii aflaxa bedelkeeda wa abiihina way la socotaa in sadaqa haddii uu camal dee hadalkan waa ballanqaade uu ka rumeeyuu oofiyo. Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kitaabkana way ku iman waxyaalo. Wuxuu ihi man kaana xaalifan falyaxlif billaah, ninka isagu yahay mid dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto. Waxaa kaluu yidhi in Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, Ilaahay wuxuu idiin diidayaa, waanay ku dhaaran jireen, bal Cumar buu maqlo markaas isagoo waa abiihi leh waa abii leh ayuu yidhi Ilaahay wuxuu idiin diidayaa inaa aabbayaashin ku dhaarataan. Xadiidkiina aflaxa wa abiihi baa taal, waa suuro qasam, suuro dhaareed bay leedahay. Marka halkan culimmadu waxay leeyihiin arrinkani xalif ma aha iyo dhaar, ee cibaaradan waa abiihi iyo waxay iyadu kelimo ayay ahayd Carab caadadeeda iyo alsinadeeda ku dareeri jirto ay la odhan jireenba.
Hadalkooda ay gelin jireen iyagoon uga jeedin xaqiiqat alxalif ama dhaar xaqiiqadeed aan ugaba jeedin. Dee nahyiguna waxay leeyihin wuxuu ku soo arooray ciddii iyadu u qastaysa xalif ulaba qastaysa ee dee waayo waxaa laynoogu diidaya Ilaahay un mooyaane cid kale inaan kuba dhaarano. Dhaartii waxaa ku sugan icdaamu lmaxluufi bihi, kan lagu dhaaranayo la weyneeyo oo markaa hadhow lasoo baalgeliyo lala simo ama laguma shabaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo dee isagu icdaamka iyo tacdiimkaa mutay. Bal markaa waxay leeyihiin may ahayn wax dhaar loogama jeedo oo cibaaro carabkooda ku iman jirtay oo taasunbaabay ahayd. Dee barhkoodna waxaabay leeyihiin waa intaan dee nahyigan iyo umuurahaasi iman ayay ahayde. Bal cibaarada iyada tan inooguma sugantaa weyn. Xadiidkuna bal markaa ta iyada inooguma sugnan ee imika xadiidkan inoo faa'iideynayaa dee waxa waajibkiihi marka la eego asal ahaan waajibi sharcan inay salaadahan shanta atay, salaad kaloo waajibi inaanay jirin asal ahaan u waajibaysa. Markaa aimada qaarkood ee ku tegay witrigu inuu waajib yahay ama salaada habeennimo bal maalan dee iyada taas inay mansuukh tahay kolley malaha fii xaqi lumma way ku ijmaacsan yihiin. Rasuulka ilaah unbaa talo isagana miyaa xaqiisa laga nasakhay mise lagama nasakhin oo kale, ama salaada ciid oo kale iyo waxaasoo dee xataa barhkood ay kuba tegeen. Umuurahaasoo dhan xadiidku dee wuxuu keenayaa waxa waajibkiihi inay salaadahan shantaa ay tahay asal ahaan waajibaya, inaan wax kaloo waajibi aanu jirin. Soomka Ramadaanna inuu kaasuun yahay oo ama Caashuuro oo kale iyo dee maalin kaloo waajibaya, dee cid maalin kale lama odhanaya soomu Caashuuraaba baa la yidhi. Dee baana waxaaba ama aimada qaarkood qowlkoodu ahaa, axaadiista qaarkoodna daahirkoodaba ay tahay intaan Ramadaan la farad yeelin bay waajibba ahaydba. Ee bal markaa iyadana soomka Caashuura iyo waxaan Ramadaan ahayn inaanay waajib ahayn, taas baa kolley imaka waa ijmaacuna, laakiin intaan Ramadaan la waajibin maxaa xukumku ahaa ayaaba bal matalan noqonaysa. Zakadiina dee horta bal haddaan wax idiraar iyo daruura keentay aanay jirin, xaqa marka hore jira ee asaal ahaan sharcan waajibaya maalkii ku waajibaya inuu sakaya. Waa xadiidka waxyaalaha lanagaba qaadnayo umuurahaas oo kale oo dhan oo wax loo daliishanayo inay rasuulka Ilaahay baa intiiba kuba jawaabay la hal calaya hayruha, hal calaya hayruha, la ayuu yidhi. Marka waana umuuro kolley fawaaida kala duwan xadiidka culimmadu ay inooga soo saareenba. Baabu su'aali can arkaani alislaami, weydiintii arkaanta islaamka la isweydiinayey, bal taas buu baabkeedii yahay oo waa umuurahan waaweyn ee arkaanta islaamka iyadana taas istifsaarka xagga iyo su-aashii. Kolleyna tarjamadu sheekhu waa istaba socotaa axaadiisu, taraajimtu waa shuraaxdii imaka tan aan hayaana ama aan aqriyaynaana waa Nawowi, Imaam Nawowi raximah llahu tacaala cunwaankiisi iyo tarjamadii uu dhigtay imakan axaadiisani. Xadaثnii cmr bn Muxamed bn Bukayrin alnaaqidu qala xadaثna Haashim bn alqasimi Abunadri qala xadaثna Sulaymaan bn almugiirati can Haabiti can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Casharku si inoogu socdo ma badsan doono sidaan soo sheegay, waana rag inoo soo wada noqnoqon doono uun. Haashim ibn Alqaasim oo atbaacu taabiciintii ahaa wuxuu magaciisa kaga shuhro badan yahay, asaaniidana ugu yimaadaa Abunadri oo kunyadiisaasa, oo hadduu meelaha galo isaga weeye, magaciisa waa kan maanta inoo jooga, laqabkiisuna Qaysar buu ahaa. Haabitkanna waa nin Anas dadkii laasimay, axaadiistiisana aad u yaqaano ka mid ah, hiqo oo caabid ah. Waxaa la yidhaha 40 sanadood baabu Anas la joogay. Waa Thaabit Albunani ninkii loo yaqaanay ama Thaabit ibnu Aslam. Qaala wuxuu ihi Anas ibnu Malik: nuhiinaa, waxaana loo diiday an nas'ala, inaan weydiino rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, can shayin, wax aan weydiino, oo bal su-aalaha aan daruuro iyo baahi jirin rasuulka Ilaahay inaan weydiino waana loo diido. Dee Qur'aanka ayaaba nahyigaasi uu kuba yimi. Waxay noo soo socotaa riwaayada sanadka dambe: kuna nuhiina fi lqur'aani an nas'ala rasuula Allahi sala allahu calay wasalam can shay. Waxay qur'aankana loogu diiday rasuulkii Ilaahay inaan wax weydiino. Dee laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum, aayaddaasba weeye. Kollay dee waxaana jirta in waa su-aalaha aan loo baahnayn, daruuro iyo xaaja aanay jirin. Hadday xaaja jirto, waa tii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lahaa ba weydiiya, xadiidkii Abi Hureyre aan kuba soo marray markii dambe Jibriil imaatinkiisa iyo su-aalihii ah. Saxaabaduna waxay u baahan yihin way weydiinayeen, Ilaahayna fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna buu yidhi. Ee waa su-aalahaan xaajo iyo daruura jirin, waa su-aalaha kolkol ay ka dhalan karto jawaabtu waxyaalo dee mashaqa iyo dadka ay ugu sugantahay ay kaba ratimi karto. Oo aayaddaa dee sababu nusuulkeedii oo kale, iyagoo dadku ay badsadeen rasuulka Ilaahay su-aalihiisa ay badsadeen, Marna rasuulkii Ilaahay yidhi isagoo dee waxyaala ugaba warramay, halkaa aan joogo intaan halkaa taagnay waxa iweydiiya, wax kastoo iweydiisaan waan idinkaba jawaabaya. Kollayna arkaa dee inay rasuulka Ilaahayna taas inkaar iyaga kuba inkirayo, taasna ay ahayd. Majliska dhexdiisii baa ninka kaca yihi rasuulka Ilaahay oo man abi, waa ayo aabbahay, waa kuma oo kale. Taas kolkol su'aashay badsan jireen oo hashiisii ama raaxiladiisa ay lunta odhan jiray u yimaado ayna raaxilatii oo kale ama hashaydii halkay kuma sugantay. Dee su'aalaha caynkaasee tacanudka ninkana rasuulka Ilaahay markiiba waa u jawaabay abuuka Xudayfa. Ninka isaga dee dhib baa haysatay oo malaa markaa ay dadka wada hadlaan iyo ama la kaftamo iyoba aabihi cid aan ahayn laguma sheegi jiray. Markaasuu doonay maanta inuu kaba bogsado bal taas oo kale rasuulka Ilaahay dee aabihiisii lagu caadiga ahaa ayuu waa saxaabi macruufa Cabdullahi bnu Xudaafa, xataa hooyadii baa canaanataa laydhaa oo tidhi miyaad ka aamin noqotay dumarkii jaahiliyaadka ahaa waxyaalihii ay samayn jireen hooyada inay samayso ood markaa halkaa ku fadeexayso ood ku ceebayso? Tuu yidhi maanta hadduu addoon madow i raaciyana waan raaci lahaaba, addoon madow hadduu ila xidhiidhiyo. Bal haddaba waa kuwa caynkaasa ayaa loo diiday. Dee iyaguna markii dambe rasuulka Ilaahay haybadii iyo xurmadii iyo haybadii ay u hayeen baabay ku adkaydba rasuulka Ilahay inay su'aalaha ama sareba ay u eegaan ayaa kuba adkayd. Arrinkaasna waa jiray, laakiin su'aasha kaadiga ee ay u baahan yihiin iyada taas looma diidin. Marka wuxuu yihi Anas fa kaana waxaa yucjibunaa midna cajab geliya, waxaan dee anagu aanu jeclayn oo aad noo cajab gelinayay aanu kuma farxi jirnay kolkol iyagaaba hadday doonaan dad soo kaxaysanaye an yaji'a inuu yimaado alrajulu nin min ahlilbaadiyati dadka reer miyiga ah kaba mida oo alcaaqilu caaqil ah. Macnaa nin inuu yimaado reer baadiyooda iyagu adabtan iyagu iyo rasuulka Ilaahay haybada kaba haybeysanayaan iyo tacdiimka iyo xurmada ay uba hayaan. Waa nin reer miyigo iska qallafsanoo dee wuxuu doonu iskagaba hadlaya, siduu doonu u odhanaya u hadlaya. Gees kalena caaqilku dee wixii su'aal iyaga anfacayso wuxu taraysa oo muhima ayuu weydiinayaa oo su'aal aan macno lahayn ma weydiinayo. Markaa waxay jeclaayeen nin reer miyi oo aansan iyagu ay ugu haybaysanayaan aan ugaba haybaysanayn ama umuurahan loo diidayba aan laba socon, oo laakiin xagga kale nin caaqila fahmo iyo garasho iyo caqli lahoo wax aad loogu baahan yahay weydiiya inuu u yimaado ay jeclaayeen oo markay taa arkaan ay kuba soo ururi jireen. Oo fa yas'alahu rasuulka Ilaahay uu weydiiyo walxaal naxnu anagu nasmacu aan maqlayno. Fa ja'a rajulu nin baa yimi min ahlilbaadiyati reer miyigii kaba mid ah, waa nin reer miyiya. Faqaala wuxuu uhi yaa Muxamedu, Muxamedow, inaani intani aayaddu laa tajcaluu ducaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdan, bal marka lagu fasira labada tafsiir mid ahaan in la diidayaba rasuulka Ilaahay magaciisa in looguba yeedho dee intaanay sooba degay ama ninkani waa reer miyi waxyaalaha lamama socdo, waa ninkaa reer miyigaa taasba. Haddaba wuxuu yidhi yaa Muxamedow, ataanaa waxaa noo yimi rasuuluka, rasuulkaaga kii aad soo dirtay, ninkii aad noo soo dirtay baa noo yimi. Fazacama lanaa wuxuu nagu yidhi annaka adigu tascumu inaad sheegayso ana Allaha Ilaahay arsalaka inuu ku soo diray. Kollay horeynu muqadimadii u soo maray, malaa laba goor iyo waa laga yaabaa marna xagga dambe iyo xaggii horeba waan ku soo aragnay. Lafdiga zacmi ama zacamu oo kale dee ficilka markay noqoto ismiga marka ay tahay zacmi in zaadu saddex xarakaba ay ku bannaantayna waan soo sheegnay. Inta marka hore waxaa loo isticmaalaa hadalka laga shakisan yahay ama ka baadilka iyo wixii aan la hubin baa loo isticmaalaa, oo waxa bi'sa maqdiyatulkadibi zacamu ayaabay soo aroortay. Laakiin waxaa luqadana ku soo noqnoqda, axaadiisana inoogu soo noqnoqday, a'imadii luqaduna ay inoo soo naqliyeen. Taasi asalka ha ahaatee in wax la hubo in loo isticmaalana oo markaa macnuu uu zacama macnaa qaalo yahay, aanay ahayn waxaasaa la sheegtay oo wax dee laga shakisan yahaye, qaalo oo kale macnaheed iyadoo leh wax hadal muxaqaqa loo isticmaalo. Tanna iyada taa baabkeed weeye oo dee rasuulkii Ilaahay ninkan uu diray saxaabiga ahaa waa gaadhay oo dadkii uu dirayay dadka diinta inay gaadhsiiyaan oo markaa wax la hubay bay ahayd. Arrintan rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhna maaha isagoo ka shakisanee istihbaat buu yimi wixii inuu hubsado ayuunbaabu ninkani uba yimi. Bal markaa taasoo zacmiga imaka halkani bimacnaa qaalo waa taa aan kuba fasirnayba weeye. Maalan taasna wax luqada kuba soo noqnoqda, axaadiisana inoogu soo noqnoqday. Waxa weye Zibawayhi baaba kitaabkiisa badsadaa la yidhaha zacama Alkhaliil ama zacama Abulkhadaab, labadiisaa sheekh, waana waxa uu dee iyagii kaba hubo, waa wuxuu kuba waafaqsan yahay tii uu isticmaalaya. Markaa tanna waa taasun.
Fazacama lana, macnaha wuxuu nagu yidhi weeyuu noo sheegay, annaka adigu tascumu inaad dee aad sheegayso oo aad tidhi ana Allaha arsalaka, Ilaahay inuu ku soo diray. Qaala wuxuu uhi sadaqa, run buu sheegay. Oo ninka waxa weeye aan iyada waxa uu idinku yidhi run buu ku sheego, Ilaahay baa isoo diray. Qaala ninkiibaa wuxuu yidhi faman khalaqa asamaa'a, samada yaa abuuray? Waa nin caaqilo dee su-aalihii. Qaala wuxuu uhi Allahu, Ilaahay baa abuuray. Qaala wuxuu uhi faman khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray? Qaala Allahu, Ilaah baa abuuray buu idhi. Qaala wuxuu uhi faman nasaba, yaa taagay haadihi aljibaala, buurahan, wajacala yeelay fiiha, buuraha dhexdeeda, maa jacala, wixii uu yeelay, dee dhagxaan iyo dhir iyo xataa waa kuwa biyo kaba yimaadaan iyo bal wixii uu yeelayba yeelay ee halkaa ku dhex abuuray. Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay Allah, Ilaah baa kaa taagay buurahaa taagay ee saa u joojiyey, waxa uu yeelayna yeelay dhexdeeda. Qaala markaa wuxuu yihi ninku dee markii uu imaka halkaas oo su-aashiisii hore waa saanica almakhluuqaat cidda uu yahay ayuu weydiiyo, rasuulka Ilaahay wuxuu ugu jawaabay Ilaahay inuu yahay. De markii uu taas ayaa Ilaahay umuuraha abuuray buu ku dhaarinaya rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo waxa weeyaan bal uu kuba dhaarinayaa si uu ogaado dee inuu Ilaahaasi soo diray uu taa kuba run sheegayo. Marka wuxuu ihi fabiladii, Ilaah baan kugu dhaariyey, khalaqa abuuray asamaaa samada, wa khalaqa abuuray alarda dhulka, wanasaba taagay haadihi aljibaala buurahan, ee Allahu arsalaka, ma Ilahay baa kusoo diray? Riwaaya Bukhaari leeyahoo kale markii horeba afeef buu sii dhigtayoo markuu soo gaadhay buu ihi wa ayukum ibnu Cabdilmuddalib, ina Cabdimuddalib waa kee? Markaasaa rasuulku yihi aniga weeye. Tuu yihi ma Maxamed baa too? Haa buu yihi. Tuu yihi su-aalaan ku weydiinaya waanan kugu adkaynaya, hay cadhoonin oo taas hay cadhoonin oo rasuulka Ilahay dee waxaa doontay weydii buu yihi, cadho ma jirto aan ku cadhoodaayo dee. Markaasuu su-aalahan dee ad adag ayuu weydiiyo, wuxuu yihi ilaahaasaan kugu dhaariye, Allahu ma Ilaahay baa arsalaka ku soo diray? Qaala wuxuu uhi nacam, haa, Ilaahay baa isoo diray. Qaala wuxuu yidhi markaa iyada taas waa rasuul Ilaahay, waana malaa isagoo dee rumaysana yimi, bal markaa walow istihbaat iyo hubsasho uu yimi arrinkana waa gaadhay. Markii jaanibkaasi u sugnaaday ayaa wuxuu uhi wazacama rasuuluka. Zacmigana macnaa waa wax la hubo weeye, maanta waa qowl muxaqaqo uu ka maqlay rasuulkii rasuulku soo diray. Wazacama wuxuu yidhi oo uu sheegay rasuuluka ciddii aad noo soo dirtay ana calaynaa korkanaga inay tahay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii yowmina wa leylatina, maalintayada iyo habeenkayaga, oo in annaga waajib ay nagu tahay, Ilaahay nagu farad yeelay shan salaadood oo habeenkii iyo maalintii aan tukanayno. Saasaa rasuulkii aad soo dirtay uu yihi, ka warran bal taasna. Qaale wuxu uhi sadaqa, run buu sheegay. Qaale wuxu uhi fabiladii, arrinkiibuu ku celinayay, Ilaah baan kugu dhaariyey arsalaka, dee ine markii hore waxa Ilaahay makhluuqaadkaa abuuray buu lahaa, risaaladiisuu weydiinayo ma Ilaahay baa ku soo diray? Yihi imanka tii rume, haddaba Ilaahay ku soo diray ayaan kugu dhaariye, Allahuma Ilaahay baa amarka bi hada, arrinkaa ku amray oo yidhi shan salaadood dadku ha tukadeen habeenkii iyo maalintii? Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay nacam, haa. Qaala wuxu uhi wazacama rasuuluka, rasuulkaagii wuxuu sheegay oo ana calaynaa korkanaga inay tahay zakaatan, zaka inay tahay, fii amwaalina, xoolaha iyaga zake laga bixinaya inay jirto. Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxuu yihi fabiladii, Ilaah baan kugu dhaariyey, arsalaka ku soo diraye, Allahuma Ilaahay baa amaraka bi hada, in sakada xoolaha iyaga laga qaado oonu kaba bixino, Ilahay ma Ilaahay baa ku amray? Qaala wuxuu uhi nacam, haa. Qaala wazacama rasuuluka ana calayna sawma shahri Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeed inuu korka iyaga iyuu waajib ku yahay fii sanatina, maaha dee soo noqnoqonayso, waa sanadiiba mar bisha Ramadaan inaan soomayno oo soomkaasi nagu waajib yaha rasuulkaagi sheegtay. Qaala wuxuu uhi sadaqa, run buu sheegay taasna. Qaala wuxuu uhi fabiladii arsalaka Allahu amaraka bihada? Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi wazacama rasuuluka ana calayna, waayo mardan buu yimi oo sanadii sagaalaad baabay culimada qaar yidhaahaan. Ninkana waxaa la odhanaya Dimaam ibnu Thaclaba, isagaaba yidhi anigu Dimaam ibnu Thaclabaanay halkan inooguma sugnaa, akhuu Bani Bakr bani Sacd ibni Bakr, waa reer Bani Sacd ninkaa dee iyada dee walaalkood ahaa ama reerkaa kaba mida, waana qoomkii ama reerkii ay kaba dhalatay Xaliimatu Sacdiya. Haddaba markaa waafidkoodiina waa ahaaye. Qaala wuxuu uhi nacam.
Ana calayna xaja albeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Qaala sadaq, run buu sheegay. Qaala wuxu uhi uma walla. Ninkii markuu intaas ogaaday oo arkaantii islaamka, cunwaankuna wuxuu baabu saali can arkaan ilislaam, arkaantii islaamku weydiiyey oo rasuulka Ilaahay weydiiyey, ayuu jeestay, waa iska noqday. Qaala wuxuu yidhi ninkiibaa odhanaya markaa uu isrogay, waladii bacasaka bilxaqi, Ilaah baan ku dhaartay ku soo diray adigoo xaq ku dheehan oo xaq kula soo diraye, laa asiidu calayhina, intan waxba kuma kordhinayo oo waxaan ku darayaa ma jirto. Oo kollay qolooyin baaba waana Ibnu Salaax iyo hadalkiisu sibu ahaa, siyaadaday kuma fasireen si naqsiga un ay uga dhigaan waxaan uu falaaxa iyo jannogelka ku mudanayo, dee waxa weeyaan inaanu waxba ka nuqsaaminahayn, ee dee siyaadadii hadduu intan ku mutay, hadduu daaco kale sii siyaadiyo falaaxii iyo jannadii waa sii mudanayaaye, waxaan ku darayo waxyaalahan nalagu farad yeelay oo aan iyaga ahayn oon anugu xaggayga kaga darayaa ma jirto, kuma siyaadinayo, sida ahlalkitaabba ay yeeleen ee waxyaalo iyagu ay xaggooda kalaba yimaadeen oo ay ku halaagsameen ay ulaba yimaadeen. Oo markaa taa haddii la yidhaaho laa aziidu calayhna, oo iyaga waxaan ku darayo oo intan aan ku korkordhinayaa ma jirtee, intii dee faradkii waan ku gaabsanayaa, tan waxna kuma darayo, waa iyadoo ama salaadihii intii ka badiyo ama waxyaalo taas iyadaa dee waxay noqon waa falaax baa taasna looguma sugaya. Waana dee waxaan leeyahay waa tawjiihaadka cibaarada meelahan culimada qaarkood ay laba yimaadeen wax mid kaba mide. Laa aziidu calayhina walaa anqusu minhuna, waana tii aan xadiidkii hore ku soo aragnay ninkii horeba uu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi lain sadaqa, hadduu run sheego oo arrinkan uu oofiyo, layadkhulana aljannata, oo hadduu taa oofiyo saasun ku dhinto jannada ayuu gelayaa, taas buu jannadu geli doonaa ayaa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolleyna xadiidka waan la qabaynay, umuurihiisna aad bay daahir u yihiin. Waxadaanii Cabdullaahi bnu Haashimin alcabdiyu qaala xadaanaa Bahzun qaala xadaanaa Sulaymaan bnu lmugiirati can Haabitin qaala. Kolley sanadka intiisa dambe waa intii hore, Bahziya baan imika markii hore inooguma sugnayn, Bahzi ibnu Asad oo nin dee hiqa ah oo isna atbaacu taabiciintii ah iyo ayaan markii hore inoogu sugnayn, lakiin dee kitaabku inoogu soo noqnoqon doonaa iyo isaga baleyna Haashimkan iyo mararkaa kalun baan eegi doonaa. Can Haabitin qaala wuxuu yihi Haabit, qaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi kunaa nuhiina fi lqur'aani, waxaanu ahayn qur'aanka dhexdiisa mid kuwa loogu diiday, waa aayaddan markii dhoweyd sooba aqriyay, an nas'ala inaan weydiino rasuul allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay, can shayin. Wasaaqa uu kaxeeyey, macnaa Bahzi weeye, inay Bahzi baa imaka halkan soo markii hore Sulaymaan ibn Lmugiire Haashim waxaa ka warinaya Haashim ibn Lqaasim Abunadri baa ka warinayey, imaka ninkii inooguma sugnaa, halkiisii waxa bedelo Sulaymaan ibnulmugiire xadiidkii maanta warinaya oo isagii la wadaagsaday, waa Bahs ibnu Asad alcami ayaa la wadaagsaday. Marka isagaa faacilka saaqawiyo, wasaaqa waa kaxeeyey Bahsi alxadiida xadiidkii bimili, ay bimili maa saaqahu Haashim ibnu Lqaasim, eeg, bimili maa saaqahu Haashim ibnu Lqaasim. Saa dee riwaayadii hore aynu kaba soo baxnay inoo dhammayd weeye. Haashim ibnulqaasim siyaaqadiisii xadiidka aynu soo wada aragnay mid laba midee, laakiin maxaa horeeye uun intan uu markii hore inoogu sugnayd in nuhiina an nas'ala, ayaa waxaa halkan ku sugan kuna nuhiina fi lqur'aani an nas'ala. Qur'aanka nahyigu xaggiisa kaga yimee rasuulka Ilaah ka nahiyey may ahayn, walow dee rasuulka Ilaahay daruuni maa taraktukume, waa su-aalaha dee aan iyagu faa'iidaya ulahayn ama ay kaba iman karto waxyaalo iyaga dhib hadhow markay jawaabtoodu, oo waxyaalaha ay dee markaas ama aan markii hore cafi ahaayo su-aashoodii loogaba xarimayo umuuro shida ay uguba sugan tahay ama umuuraha aan tilmaana iyo waa kuwaasaa loo diidaya. Xadiidkuna waa ka aan soo marray, macnihiisuna waa inoo cad yahay. Baabu bayaani aliimaani aladii yudkhalu bihi aljanna,